Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta iyo suuqii iyo macalimiinta la isku hayo, kuwa la ceerin doono iyo umuuro kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Macalinkii laga ceeriyey ee Pochettino waxaa la tilmaamayaa isagu in naadiyo badan weli musharaxiin ay u yihiin, islamarkaana ay rabaan. Dabcan ilaa hadda meelaha hadda aadka loo danaynayo waxaa la tilmaamaya inay noqon doonaan Manchester United, Bayern Munich, naadiga kubadda cagta ee markaasi Itixaada Sacuudi ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo weliba markaasi kuwo kale. Weliba Ramon Planes ayaa la tilmaamaya hadal inuu la furay ninka Argentineska. Waxay kusoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Espanyol waqtigii Barcelona uu joogan, hadal baa ku dhex maray, cilaaqad wanaagsanna way ka wada dhexaysaa dhinacyadu. Marka waan arki doonaa, waa musharax kale baa la tilmaamaya isaguna suuragal ay tahay. Chelsea markaan eegno, waxaa jira macalimiin badan oo lafsadiisa isagu booska ka bedeli doonta, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Tusaale, shabakada The Sun ee waddanka Ingiriisku waxay ku leedahay Enzo Maresca waa mid ka mid a macalimiinta la garanayo, islamarkaana musharaxiinta u ah inay shaqada ka bedelaan ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Enzo Maresca wacdaro buu la sameeyey Leicester City, laakiin haddana kalsooni badan ma siin karti, waa isagu 50 44 jir. Waxay rabaan macalimiin da-yar ama macalin ugu yaraan da-yar oo laga yaabo isagu inuu bedelo falsafadii kooxda, horumariyo. Dabcan laga yaabay Xabi Alonso inay isku dayaan, laakiin lama garanayo. Sebastian Hoeness oo isagu Stuttgart ah iyo weliba dhammaan macalimiin kale oo hadda musharaxiina ayaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in ay dhici doonaan maalmaha soo aadan markaasi in booska ay musharaxiin u noqdaan. Darwin Núñez oo isagu ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin xilciyaareedkan dhaliilo badan la kulmay, ayaa isagu wuxuu ka jawaabay warar badan oo tilmaamayay cadaadiskii dhibaatooyinkii baanaa uu ka maray xilciyaareedkan iyo mushkiladii weyneeda uu la kulmay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu ninkan inuu hadlay, isla markaan uu yidhi, wuxuu yidhi keliya marka aad fiirisid, dabcan waxaa jiray jamaahiirta Nottingham Forest waxay lahaayeen adiga keliya waxaa tahay Andy Carroll, yacni waa weeryahan hore oo kooxda Liverpool isagu joogi jiray markaas. Dabcan ninkaas markaa fiirisid aad baa loogu maadeysanaya, adiga Andy Carroll baa tahay, wax intaa ka badan ma jiraan, bilaash baad isku waalwaaleysaa. Wuxuu yidhi waa sax, ciyaartaasi jamaahiirta kooxda Nottingham Forest hadallo adag bay igu dhahayeen buu yidhi. Andy Carroll waa nin kooxaha yaryarkana macquul ku ahaa, Arsenal, Liverpool markii uu joogana galab galab ku ahaa. Marka fursado badan buu lumi jiray, fashil buu isagu ahaa, waxyaaba badan baa lagu dhaliili jiray. Mar walbana adiga wax ay kaa halaabaan, cadaadiskaagii mushkiladaada way sii kordhayaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka la yaab ma laha, cafwan. Marka waan arki doonaa Darwin Núñez, laakiin isagu maruu hadlayay wuxuu isagu faahfaahino kasii bixiyey. Wuxuu yidhi tan iyo maalintaan bilaabina ciyaaro kubadda cagta ilaa iyo iscasilaadeeda, shaksiyaad baa wax kaa sheegaya, ku dhaliilaya. Marka wuxuu yidhi mar walba adi ma eegi kartid iyaga buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi mar walba adi maadaama ay xitaa ma dhihi kartid saameyn iguma yeelanayaan, laakiin mar walba waxaa isku dayda adi positive inaad noqotid buu leeyahay. Iyagu wax walba bay leeyihin buu yidhi, lakin waxaan isku dayay anigu inaan iska indha tiro, dhegtida aan ka furaysto, aan ka socdo. Markaasi macnaha wuxuu rabaa isagu markaasi in sinaba aan markaasi laysku aaminin oo ama ugu yaraan qaladaad kale aysan ka dhicin. Markaasi Kieran Trippier oo isagu ka mid ah xidigaha la filayo inay ciyaaraan tartanka Euro ayaa dharbaaxa culus isagu soo wajahday. 33 jirkan waxaa la tilmaamayaa laacibkan isagu in laga saaray ciyaar 37 daqiiqo ciyaartii ciyaarayeen Newcastle iyo weliba Tottenham. Maalin dhexda Alan Shearer baa isagu dhaliilayay Newcastle iyo Tottenham go-aanka iyagu xidigaha khatar ku gelinayaan. Maantana Ingiriiska ayaa saameyn adag ku yeelanaysaa kadib markii Kieran Trippier isagu uu dhaawacmay. Marka de ninkan waxaa leeyahay waan arki doonaa ninkan kulamada saaxiibtinimo baa jiro la ciyaarayo oo weliba miyuu ciyaari doonaa isagu, waan arki doonaa. Iyo tartanka UEFA Nations League kadibna tartamo badan baa laga yaaba. Markaas 33 jirka rajo buu ka lahaa markaas, laakiin ma garanayo heerka isagu dhaawiciisu gaarsiin karto ama ugu yaraan Waxaa markaa uu la kulmi karo. Xogihii ugu dambeeyey markaanu ka hadlayno, waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona iyo weliba wiilka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Shabakadda Football Hispania ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka bixinaysaa Barcelona maamulkeedu inay la kulmeen wakiilada Xavi. Waxaa leeyahay dabcan waxaa lagu yidhi way adkan doontaa isagu inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas saas bay Football Hispania iyadu ay heshay in xogo lagu yidhi ninkan kuma sii joogi karo. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeysas bay leeyihin ninkan dee ma sahlna. Deco iyo caawiyihiisa markaa Bojan Krkic ayaa markaa iyagu London tegay si ay ula kulmaan Hansi Flick oo booska ka bedelaya sida la tilmaamayo. Marka isaguna waxaa leeyahay Hansi Flick baa laga yaaba in lagu bedelo. Aad baana markaa warar badan isu soo kordhayaanoo maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Marka ma garan kartid waxaa ka dhici doona dunida kubadda cagta, oo saacadihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Deco iyo Krkic waxay u safreen London si ay iyagu ula kulmaan Hansi Flick, isla markaana shaqada uga bedelo ninkii Xavi Hernandez ah. Marka inkastoo la tilmaamayo ilaa hadda Mundo Deportivo iyadoo ay sheegayso inuusan jirin wax kulan ay yeesheen Hansi Flick iyo wakiilka markaasi Pini Zahavi iyo Deco. Marka warar badan baa laysku dhex wadaa. Marka kulanka ka dhacay London ama la filayo inuu ka dhaco, de wax badan baa laga wadaa. Qaar waxay ku leeyiin waa dhacay oo Hansi Flick iyo Deco way kulmeen. Waxaa laga wada hadlayaa marka ninka mustaqbalkiisi umuuro kaloo lamid a yani. Marka ma garan kartid eedaha sidaasa waxa ka rumoobi karaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyena waxay leeyihiin ciladaasi baa jirta. Markaasi dabcan marka la eego, waxaa jira marka laga hadlayo UEFA, markaad eegtid Yurub League halka lagu qaban doono sanadaha soo aadan baa lasoo bandhigay, iyo weliba dee tartamada kale markaas, ama UEFA Champions League ha noqdo ama waxyaaba kale oo sidaasi ha noqdeen. Markaasi Champions League waa tartan ka mid a kuwa lagu jecel yahay. Marka layaab ma noqon doonto inaad aragtaan in la meel de lagu soo gabagabeeyo la ogaan doono. Marka waayo Istanbul ayaa 2026-ka lagu soo gabagabeyn doonaa, Besiktas Park ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa, Stadium Frankfurt ayaa lagu ciyaari doonaa 27-ka oo 2027-da finalka Yurub League. Markaasi marka sidan bay noqonaysaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay UEFA Champions League iyaguna halkee baa lagu soo gabagabeyn doonaa? Champions League waa mid kamid a markaasi midkaan sahlan. Horta sanadkan waad ogtihiino final aan sahlnayn buu noqon doonaa. Cidda markaasi go-aamin doontana waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Mourinho iyo sawiro badan baa lasoo dhigayo. Champions League finalkiisa Budapest ayaa lagu qaban doonaa sanadka 2026-ka, waana Puskás Arena ayay ka dhici doontaa ciyaarta finalka. Marka waa la go-aamiyey sida kelmaddu macno u leedahay. Arne Slot oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxauu isagu sheegay inuu rajeynayo in finalkiisa ama gebagabadiisa inuu rajeynayo inuu noqdo si lamid a sida Jurgen Klopp oo kale ah. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, dhammaadkayga anigu inaan qaato dhammaad la mid ah kii Klopp isagu qaatay. Marka sidaas baan rajeynayaa, sidaas inay u qurux badnaato, wax badan oo dhadhan leh inaanu aragno ayaan rajeynaynaa, sidaas buu isagu yidhi mar uu hadlayay. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin odaygu saas buu u fakarayaa. Weliba anigoo ku faraxsana, buu yidhi, weliba nasiib baan leeyahay bu aniga inaan bedelo, buu leeyahay, odaygii Klopp ahaa. Marka wuxuu yidhi booskiisu meel qurux badan baan anigu hadda imid, buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa gabagabadeeda odaygii Klopp ahaa oo kale in la ii macsalaameeyo, la ii weyneeyo. Marka xubintan intaa baan ku joojinaa, xubin kale baa jiri doonta oo sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.